Maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay. Sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo innaguna xiniyaheenna ma fuulla?
Waxa weeyaan, kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Mar kasti oon baxan nidhaahno ama banaanbaxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu idhi maxaa we don't care SNM. Annagaa imikadaa le we don't care SNM, wax SNM.
Waxaan ka hadlayaa ama halkan farriinaan uga diri lahaa xukuumadda Somaliland ee isku beddeshay go'aankii SNM loo celiyey ee heshiiskii gobolka Awdal lagu galay eenu gobolka iyaga ku gallay ee dowladnimada iyo Somalilandnimada haddii la laalay, waxaan leenahay annaguna Somaliland haddii ay laashay sharcigii, annaguna sharciga waan laalaynaa. Sharcigu haddii aan lagu shaqaynaynin u shaqaynaynin oo raggii xasaanadda lahaa la afduubanayo, kuma sii jiri karno. Dulmigan iyo afduubkan kuma sii jiri karno. Waxaan leenahay 24-ka saacadood ee soo socda haddaan jawaab laga bixinin, 9 24 saacadood baa la qabtay, haddaan dulmigaa laga qaban tallaabo kalaan qaadaynaa. 10-ka maalmood waxaan sugaynay maanaan garan waayn inaan tallaabo qaadno, maanaan garan waayn inaan wax samayno, laakiin waxaan ixtiraamaynay sharcigii iyo Somalilaannimadii. Waxaan dareennay laakiin sharcigii iyo Somalilaannimadii taa la laalay ee SNM iyo laysku caburinayo, maxaa ku dhahay, afduubka. Kuwii xasaanadda lahaa hadday xoroobi waayeen ooy karaamadeennu ilaalin weyday, yaa inoo ilaashamaya reer Awdalow? Yaa dhowrsanaanaya? Yaa ammaan helaya reer Awdalow? Dulligan iyo gumaysigan intee in leeg baan ku sii jiri karnaa? Diyaar maxaad u tihiin haddaynu 24 saacadood jawaab ku weyno? 10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay. Sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo innaguna xiniyaheenna ma fuulla? Xiniyaheenna ma fuullaa? Raggeennii maxaa ku dhacay? Raggeennii maxaa ku dhacay? Damiirkii reer Awdal mee? Shalay baddeennii baa la baayacay oo la iibiyey. Maantana madaxdeennii iyo raggii xasaanaddeenna xambaarsanaa ayaa afduuban. Maxaa inoo qorshaysan reer Awdalow? Waa arrintaa wixii ka dambeeya jihaad baan ka xignaa, waan jihaatamaynaa. Sharcigii waa lagu soo noqon waayey. 24 saac haddii sharciga lagu soo noqon waayo, Somaliland iyo Maxamed Abiib baa isku xidhan. Ugaasyadeenniiba afduuban oo ugaaskeenniiba 4 sannadood dibameera gadabuursiyow. Rag qayrkiya oo dalka dembi ka galay oo wax walba ku hadlay ayaa shalay tunka lagu siday oo Hargeysa u kacday. Ugaaskeennii iyo suldaankeennii waxaa lagu haystaa rag baa xiniyahooda u ciyaaray, raggiisiina xiniya siibay. Waar idin mee raggii reer Awdalow? Maxaa idin dulleeyey? Waar dulmiga goormaynu ka baxaynaa ood xoroobaysaana dhulkiinna xor u noqonaysaa? Hadduu sharcigii lagu heshiiyey shaqayn waayo, ninuu shaqaynayo, waa inaynu sharciga laabnaa, innaguna dhasbinka ku ridnaa. Dhasbinkaa lagu riday sharcigii Somaliland.
Waxaan sheegayaa ninka caburinaya gobolka Awdalna la caburin maayo oo caburinun ku jiri maayo.
Maxamed horta ma aha nin meel iska taaganoo la iska xidhan karaya markii doono la afduubanayo. Horta xadhigga Maxamed waxaan u aragnaa anagu reer qafaashay. Maxamed horta waa nin rag iyo rabbiba le, waa xildhibaan xasaanad leh. Golaha baarlamaankan sugayna way ka hadleen, waxay yidhaahdeen waan laanlay xadhigga Maxamed Abiib, waxa lagu haystoo dhanna waa khalad. Welina wuu xidhan yahay. Sababta loo sii dayn waayey anagu ma fahmayno, laakiin waxaan u arkaynaa inuu yahay reer qafaashi.
Waxaan kaloon odhanayaa, soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu idhi maxaa we don't care SNM. Annagaa imikadaa le we don't care SNM, wax SNM la idhaahdo.
Anigoo ka hadlaya Maxamed Abiib xadhigiisa, ku hadlaya gobolka dumarka gobolka Awdal, waxaan leenahay Maxamed Abiib raggaa qafaashay ha soo sii daayaan. Maxamed Abiib iyo Boorama maxay doorashadeedu way isku xidhan tahay. Waxba yaanana kala jajabinin, waxba yaanana kala muxuuha qoloqolaynin. Mid baa nahay annagu. Waxa weeyaan Maxamed Abiib baan u taaganahay ilaa iyo saacaddaa la soo sii daynayana mana seexanayno, mananu seexanin. Yaa waxa weeyaan Muuse Biixi ha iska soo sii daayo Maxamed Abiib, ha soo sii daayo. Hadduuna soo sii daynayna, halkanaa shalay loogu qalaya geel, halkanaa hilib. Hadduu gob yahay, uu wax kala garanayo, uu damiir leeyahay, waxa weeye halkanaa lagu casuumadeeyey oo goolo loo qalay. Ina yar oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo isna hooyo kasta ka damqanayso ayaa muxuu ahaayey u haystaa doqonnimadiisa. Waa bilaa damiir weeyaan. Hadduu damiir leeyahay, uu wax kala garanayo, ma haysteen. Yaa waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro. Yaa hala noo sii daayo xildhibaankayaga. Dhiigga iyo dhuux ayagu waa isaga, kama nuseexana. Waxaan kuudhi hala noo soo sii daayo, hala noo soo sii daayo. Haddii la soo sii daynana, gobolka Awdal wax doorasho ka dhici karaa ma jiro.
Aad uga xumahay, waxaan aad uga xumahay in Maxamed Abiib uu reer qafaasho. Maxamed Abiib ree Awdalow ma xidhna. Maxamed Abiib waa qafaalan yahay. Maxamed Abiib waxaan ka xunnahay in meel lagu haysto habeenkii 10aad oo caawa 11 u noqonayso. Waxaa gunnimo inagu ah in boqorradoodii beesha Idoor ay soo dhowaynayaan oo ay u yeedhayaan oo ay xaalmarin siinayaan, innaguna ugaaskeennii xabad intoo gorayo cawla laga dhacay, intaasoo sanna uu ka maqanya magaaladiisuuna iman karayn. Waxaa gunnimo ah in ciddii uu isagu u ahaa ugaaska aanu soo dul istaagi karayn, waxba ka odhan karayn, talo ku biirsan karayn. Xildhibaanadeennina ay qafaalan yihiin dhammaantood. Maxamed Abiib oo keliya ma xidhna, dhammaantood way qafaalan yihiin, dhammaantood way xidhan yihiin. Nin kelmad odhan karaa ma jiro. Dhammaantood waxay noqdeen dibad meer, dhammaantood waxay noqdeen in maskaxda laga xidhxidho, laga gumaysto. Ree Awdalow, gun ma noqonaysaana, gub baad noqonaysaan, gob. Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin. Nin dhintay baa tahay, qof dhintay baa tahay. Haddii damiirkaagu uu nool yahay, ree Awdalow, haddii damiirkiinnu uu nool yahay, Maxamed Abiib waa qafaalan yahay, dantiinnu ka hadlayey, wax kalena kuma xidhna. Danta ree Awdal buu xidhan yahay. Maxamed innagaa doorannay, innagu kursiga inoo fadhiyaa, waa kursigii 13aad ee gobolka uu lahaa. Waan ka xumahay in maalinba kursi, maalinba qof, maalinba haldoorkiinna sidii doono laga yeelo, mid xabad lala dhaco, mid isagoo xasaanad leh oo sharaf leh oo weli xasaanadii leh oo aan faldembiyad aan gacanta kula jirin inta airportka Hargeysa laga kaxeeyo, meel alla meel la geeyo aan la garanayn. Waan ka xunnahay, waan ka dhiidhiyaynaa. Waxaan noqonaysaa Muusow, Muusow, nin qafaashaa nin qafaashuu leeyahay. Inamadaadu maalin walba Boorama way imaadaan, way ku raaxaystaan, waannu wada garanaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi kuwaagaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tollaahi ilmaadarradaabaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tollaahi adigaa u dhimanaya. Muusow, haddaad sidaa ugu dhaqsaha badan leh Maxamed Abiib kusoo sii dayn weydo, xasaanad buu leeyahay Maxamed Abiib.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Mar kasti oon baxan nidhaahno ama bannaan baxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Hablahan waxaan jeedaa duqahee waaweyne, habraha inanka yar sawiradiisa soo qaadanaya ee TikTokga soo dhigaya, manu garan waayin inaannu hadalno. Mid walbaba waan naqaanaa sida loo helaya. Waxa iman raysba iman, dhulkanba iman. Mid walba waan naqaanaa hudda lala galo, laakiin waan xishoonaynaa, dowladdan haqdhowraynaa. Maxamed Abiibsa ugu dhaqsiyo badan haddii la soo diin waayo, annaga ayaa muujinayna dumarnimadeeda, annaga ayaa muujina. Raggeeguna uuna garab taagay. Intaana xishood baan eeganaa. Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa xildhibaankayga inuu noo soo daayo, inuu geesigeyga noo soo daayo. Geesigeyga haddaan weyno iyo haldoorkayga waxba nooma yaalan. Haddaan dumarnahay, dhimashada xagga hore inaan galno on qoriga qaadano diyaar baanu nahay.
Maxamed Abiib waa nin gobolka Awdal ka tirsanoo gobolka Awdal laga soo doortay oo xasaaniyadiiyo miisaanba laga soo doortay. Maxamed Abiib, Maxamed 24 saac gudaheeda haddii ay ku sii dayn waayaan, gobolka Awdalna uu ka go'aya Somaliland gebi ahaantiisa. Annaku gobolka Awdal haddaanay, Maxamed Abiib haddii la soo dayn waayo, Maxamed Abiib hadday soo dayn waayaan, iyo kaa u dhimanaya. Maanta maanta bishu waa maanta 10 cisho Maxamed Abiib. Haddii ay maanta soo dayn waayaan Maxamed 24 saac gudahood.
Xadhiggiisu waa xadhig siyaasiya, waa xadhig Kulmiya uu uga gol lahaa inuu ku kiciyo bulshada nabadoon ee fadhida. Waa xadhig cunsuradeysan, waa xadhig sifo sharciya aan loo marin. Laakiin tan Maxamed Abiib ujeeddo weyn oo kicin bulsho ah baa ka dambeysa. Xukuumaddii ay ahayd inay dejin iyo nabadeyn ka shaqeyso ayaa iyadii ka shaqeynaysa abuurista fidmo iyo kicin bulsho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan xogayaha biyaha ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Huuno. Soo dhow marka koowaad, Cabdisaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Subeer, adigii waan dhowahay, adiga iyo guud ahaanba bahda Codka Bariga Afrika waan ku dhowahay, waanad ku mahadsantihiin fursaddan inaad maanta siisaan.
Way xogaya, waad la socotaayo musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markaasi wuxuu safaro ku marayaa uu tegi doonaa markaasi dhowaan gobolada bariga Somaliland. Bal safaradaasi maxaa markaasi ujeedadiisu tahay, maadaama xisbiga Wadani ka mid tahay? Bal nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Musharaxa madaxweyne xisbiga aqlabiyadda shacabka Somaliland ee Wadani iyo guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ee 99.9% ah isbedel doonka hogaaminaya, safarada uu guud ahaanba qaranka uu ku gaalaa bixin doono waa safarka walaaleynta iyo wadajirka ummadda reer Somaliland iyo guud ahaanba qaranka. Waxaynu ognahay in Kulmiyaha hadda jiraayey uu bulshadii kala googooyey, kala qoqobay, dhexdoodii naxli ka abuuray. Warwarka ugu badan ee bulshada reer Somaliland uu ku beeray ay tahay in nabadgelyadii iyo wadajirkii laga murgo ama laga warwaro, in qoloba qolada kale cadow u aragto. Waa siyaasadda iyo naxliga uu Kulmiya abuuray. Waxaan filayaa ama uu yahay safarku safar daweyna oo cudurrada uu Kulmiya abuuray ee ugu horeeya kala qaybinta bulshada reer Somaliland lagaga daweynayo. Waxau ahaan doonaa safar walaaleeya dadkii marka horeba walaalaha ahaa, laakiin Kulmiya uu kala yardeeyey. Waxau ahaan doonaa safar ididiilo iyo naruuro wanaagsan u ahaan doona mustaqbalka wanaagsan ee aanu rajeynayno inuu hormuudka ka noqdo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Safar wuxuu ahaan doonaa gundhig u noqon doona nabad waarta, xasilooni iyo siyaasad barwaaqaysan oo isbeddelku hormuud u yahay, oo isagu insha Allah Somaliland inuu ku hagi doono.
Waayahay, waad la socotaa xogayo, weli waxaa markaasi xidhan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah markaasi mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xadhigiisu siduu kula muuqdaa markaasi 10-ka maalmood maanta uu ku xidhan yahay Somaliland?
Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada lagana soo doortay gobolka xadaaradda iyo aqoonta Boorama, ahna xildhibaanada aan anigu qof ahaantayda aaminsanahay xildhibaanada ugu codka dheer, inta badanna runta ka warama. Xadhiggiisu waa xadhig siyaasiya, waa xadhig Kulmiya uu uga gol lahaa inuu ku kiciyo bulshada nabadoon ee fadhida. Waa xadhig cunsuradeysan, waa xadhig sifo sharciya aan loo marin. Waxaan qabaa Kulmiya haddii uu kusii dheganaado sharci jebinta ay ku kaceen in haddii Alla qadaro 60 maalmood kabacdi madaxweynaha iman doona musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xorriyaddiisa oo taama siin doono. Xadhigga marka horeba meel laysku baqageliye cabsigeliye maaha. Marka horeba dad baa lagu xidhaa, muwaadiniin baa lagu xidhaa, laakiin tan Maxamed Abiib ujeeddo weyn oo kicin bulsho ah baa ka dambeysa. Xukuumaddii ay ahayd inay dejin iyo nabadeyn ka shaqeyso ayaa iyadii ka shaqeynaysa abuurista fidmo iyo kicin bulsho.
Waxaanu se rajeynaynaa inay maalmo kooban haddii la yidhahdo hadheen. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto bulshada reer Awdal inaan fariin u diro. Reer Awdal fariintan u diraya waxay tahay: reer Awdalow, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waa xildhibaan qaran marka koowaad, Somaliland daraf ilaa daraf matala. Wuxuu si guud uga hadli jiray duruufaha ku gadaaman danyarta meel kastay joogaan. Waanu aragnaa qaabka sharciga baalmarsan ee ay u dhaqmayso xukuumaddu, kuna ataagtay amba ay u bartilmaameedsatay xildhibaanka. Halbaa maanta reer Awdaloo idin yaalla. Waxaa maalmo kooban inaga xigaan wakhtigii guud ahaanba shacabku go'aanka iyo masiirka uu gacantooda dib ugu soo noqonayay, oo ah maalinta sanduuqa dhulka la dhigo. Waxaad leedihiin cod ku siman 180,000 oo codbixiye. Waa cod go'aamin kara guusha iyo jihada Somaliland ay qaadi doonto. Fariintaan idiin soo diraya waxay tahay, Maxamed Abiib inaad mudaharaadaan, inaad qoryo qaadataan, inaad jabhadaysaan iyo inaad nabadda ay waxyeeshaan ood isku daydaan caadifaddu inay idin maamusho, waxba ugu tari maysaan. Maanta waxaad Somaliland wax ugu taraysaan, guud ahaan qarankoo dhan aad wax ugu taraysaan, idinkoo marka horeba buddhiga qarannimada lahaa, in codkiina aada ugu hiilisaan isbeddelka, kagana hiilisaan Kulmiye iyo kadeedkiisa. Farta oo aada ugu ridaan isbeddelka, ugu codaysaan, waxa ay lafjab iyo dhabarjab ku tahay kibirka Kulmiye iyo hoggaankiisa. Waxa ay hiil u tahay guud ahaan qaranka, waxayna hiil u ahaanaysaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo idinka idin matala, aad soo doorateen. Maalintaa cidina qori idinkuma qaban karto, cidina idiima hanjabi karto, idinkiiyo Ilaahay baa is og. Somaliland oo dhan baad 180,000 kuna cod ku badbaadin kartaan. Fariintaan idiin soo diraya waxa weeyaan inaydin Muusena meesha ku dhaafisaan, Cabdiraxmaanna ku keentaan, haddii Ilaahay dhahdo.
Waayahay, dareen nooceeya ayay markaasi xadhigga Maxamed Abiib adiga ku yeeshay?
Anigu aad baan uga xumahay, 100% weliba aad baan uga xumahay in xildhibaan xasaanad leh oo aan wax dembiyo cadoo lagu hayo bulshada loo soo bandhigi jirin in ilaa maanta uu ku xidhan yahay meelaha loogu talagalay in argagixisada lagu xidho, isagoo aynu ogeyn in golaha wakiilada ama uu ka tirsan yahay xeer ilaalintu usoo gudbisay in xasaanadda laga qaado, cod aqlabiyadana markii ay ku qanci waayeen eedeynta xeer ilaalinta ay ku diideen, in nidaam amba macno qafaalasho ah oo argagixiso ah loo qabtay laguna xidhay. Weligeedba dowladi markay sii dhacayso dhaqamada foosha xun waa lagu yaqaan.